Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marsharafta kala duwan, masab iyo maqaamkii meeshan ay ku fadhiyaan ama qof kasta ku joogo ku salaamay. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iskale isku kaana keenay eventigan. Intaas kadib, Injineer Cabdishakuur oo aada iyo aada u sharaxay Bitcoin iyo maadaama ay tahay hooyadii cryptada ay tahay, aada u sharaxay. Intaas kadib waxaan rabaa Yigsi oo cryptada maanta inta lagu faahfaahinayay muddo kasoo shaqeynaysay inaan ka siiyo faahfaahin. Kadib Yigsi maxay qabataa, sideese u shaqeysaa, waxaasaan waxaan rabaa inaan intaa taabto. Number one, Yigsi dhalinyaro isku imaatay oo ogaaday adduunku inuu u socdo digital currency-ga, baahiyo saa'idan loo qabi doono ayay markay arkeen waxay ka fakereen baahiyaha sanadaha soo socda, maadaama adduunku usii socdo, maxaa la heli karaa oo dadkaas xal u ah. Waxay noqotay in la fariistay, kadibna magaca Yigsi sidaas lagu aasaasay markeeda Abriil 1deedii 2021. Waxayna yeelatay markaas xafiisyadii ugu horreeyay oo physical, macnaha hadday noqoto Dubai oo hadda xafiis weyn ay ku leedahay, Kenya way xafiisya ku leedahay qaybta maashka G32. Waxaa ku arki doonta business cardyo oo team fadhiya ay qaybin doonaan. Business cardyadaasi labada qayboodba, front iyo back, waxaa ka heli kartiin xogta Taran. Taran waa iyadana nooc ka mid ah productiga ee Yigsi, waa idiin sharaxi doonaa. Halkaas ayaad faahfaahinta ka heli doontiin. Qof kastana waxaa rajeynaya in la siiyo. Intaas kadib, sidoo kalena Soomaaliya xafiisyo weyn ay ku leedahay, dad badan oo kulley macaamiil oo laga yaabo inay tageen ama joogaan hadda meeshaan inay ka adeegteen. Intaas kadib waa Yigsi hordhaceedii waaye isagoo asaasmatay. Maxay qabataa Yigsi? Horta waxay ka shaqeysaa crypto, way fara badan tahay. Abushakuur wuxuu aada u sarrifayay Bitcoin oo aada u sharaxayay u sarrifayay dhin cafwan. Yigsi waxay sarriftaa ama serviceka ay provider ay ka tahay lacagaha Bitcoin, Ethereum, USDT, USDC, Tron, ayadoo isticmaalaysa networkyada BEP20 ama TRC20 ayadoo adeegsanaysa ayay lacagahaasi bixisaa. Qaabkay u bixisaa marka lacagahaasi, Yigsi ma samayso maalgelin, sidoo kalena ma samayso waxa la dhaho investment, ma samayso hadday noqoto trade, sidoo kale ma samayso consultancy ama tala ka bixin inuu qofkan coin gato, coinka xilliguu gada lahay, siyaabo ku gada lahay. Waxa Cabdishakuur uu sheegayay, siyaabahaasi dadka uma sheegto, sababna problem iyo dhibaato badanaa ka imaan karta. Laakiin maxay samaysaa? Qof haysta ama Bitcoin ama Ethereum, lacagaha aan soo sheegay, qof haysta ee u baahan mobile money u baahan ayay ka caawisaa inay u kala wareejiso. Bitcoin aa wadataa, Ethereum aa wadataa, USDT aa wadataa, USDC aa wadataa, waxaad u baahan tahay adoo akoonada kala duwan ama dirham isticma u baaqa oo raba inaad ku bedelatid ama dollar oo fiat oo noocyada kala duwan adoo mobile money ku qaadanayo ayaa u baahan tahay in lagu siiyo, waa lagu sarrifaa. Markaasi weliba Yigsi waxay macaamiisheeda ee aada ula shaqeeday, waana shirkad weyn oo cryptada ka shaqeysa markii loo fiirsho hadda caalamka ama dhanka Soomaalida iyo Afrikada markii loo fiiriyo. Macaamiisha say ugu fursad u siiso inay ka faa'iido, waxay samaysay markaad adugu crypto la imaanayso oo aad fiat u baahan tahay, xilligaasi suuqa waxa ay ka marayso ama sarifka, haddaad 100 USDT soo dirsatid, $100 oo mobile money ayaa qaadanaysaa. Laakiin marka aad u baahan tahay USDT ga u baahan tahay, ama waxaa tahay laga yaaba inaad forex trader inaad tahay, investor inaad tahay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa maanta Shukuur dad lacaga u dhahay waa la maalgeliyey Solana. Lacagtaasi maalinta u baahan tahay fursaddiina aad aragtid suuqa meeshuu ka kacayo ama garaafka meeshuu ka dhaqaaqa isha aad ku haysa, waxaa u baahan tahay lacagtaa ku maalgeli lahayd. So Yigsi waxay kuu fududeynaysaa once aad la soo xiriirtid inay lacagaasi aad fursad u heshin aad ka gadan kartid. Markaasi rate ayaa lagaa qaadaa ayadoo si qiimo jaban lagaga qaadayo. Marka waxaa la diiday lacagtii hadda ay Yigsi aad ka gadatay, kusoo trade gareeday, faa'iido kasoo heshay, waxaa u baahan tahay inaad dib u celisid oo wax kuu bedela aad heshid si aad dollar u heshid. So markaas waxay kaaga qaadaysaa dollarkii USDT da aad keensatay ayay dollarkii ay kugu bedelay ayadoo waxba charge ku saaran, maadaama marka hore ayada ay ku adeegtay oo marka hore rate ay kaa qaado. Mar labaad waxay diidan tahay inay rate kaa qaado. Shirkado saasoo dabadeedna abuurmay oo saa sameeyaa jira. Haddaad withdraw sameynayna iyo haddaad deposit sameynayba, labadaba rate kaa qaadayaan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.